Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Somaliland iyo Itoobiya oo ka wada hadlay arrimo khuseeya xidhiidhkooda dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in ay joojinayaan duqaymaha Xuutiyiinta kadib markii heshiis ay gaadheen. Yukrainna waxa ay duqaysay magaala madaxda dalka Ruushka ee Moscow. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.
Dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay arrimo khuseeya xidhiidhkooda dhinaca diblomaasiyadda. Labada dowladood ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay kor u qaadaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Sidaasna waxaa lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Itoobiya oo u fadhiya Somaliland, Tashoma Shunde Hamito. Labada dhinac waxa ay caddeeyeen inay ka go'an tahay sii xoojinta arrimaha diblomaasiyadda iyo joogtaynta kulanno waxtar u leh labada dhinacba. Ugu dambayntii, labada dhinac waxa kaloo ay ka wada hadleen in laga wada shaqeeya arrimaha xagga socdaalka iyo isu socodka bulshada. Kulanku waxa uu ku soo gabagabaysmay guul iyo isafgarad, ayaa lagu yidhi. Wadahadallada Somaliland iyo Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli la dhammaystiray heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee labada dowladood dhex maray horaantii sannadkii dhammaaday ee 2024, laakiin aan la dhaqangelin. Sidoo kale, wadahadallada ayaa imanaya xilli uu kor u sii kacayo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanku. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Salaasada maanta ku dhawaaqay in Maraykanku uu joojin doono duqaymaha uu ku hayo Xuutiyiinta Yemen, kadib markii kooxdaas oo xidhiidh la leh Iiraan ay oggolaadeen in ayna mar dambe carqaladaynin marinbiyoodka muhiimka ah ee Bariga Dhexe. Shir jaraa'id oo ka dhacay xafiiska Oofalka ee Aqalka Cad oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Kanada Mark Carney ayuu Trump ku sheegay in Xuutiyiintu ay muujiyeen doonista ah inay dagaalka joojiyaan. Si faahfaahsanna ugama uuna hadlin fariinta ay soo direen, balse waxa uu yidhi: "Waxa ay yidhaahdeen fadlan hana soo duqaynin mar dambe, ma weerari doonno maraakiibtiinna," ayuu Trump yidhi. Xuutiyiinta ayaa bilihii u dambeeyey gantaallo ku garaacayay Israa'il iyo maraakiibta maraya Badda Cas tan iyo markii Israa'il ay bilowday duulaanka Qasa kadib weerarkii dhimashada badan lahaa ee ay kooxda Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar 2023. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu aaminsan yahay ballanqaadka Xuutiyiinta ee ah in ayna mar dambe weerar ku qaadi doonin maraakiibta mara marinada muhiimka ah. Xiisadaha gobolka ayaa cirka isku sii shareeray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, balse waxaa sii kordhay Axaddii kadib markii gantaal ay Xuutiyiintu rideen uu ku soo dhowaaday garoonka diyaaradaha ee Bangura ee Israa'il, taasoo keentay in Israa'il ay Isniintii shalay duqayn ku qaado dekedda Hoydax ee Yemen. Ciidamada Israa'il ayaa Salaasada maanta ah weerar cirkaa ka fuliyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Sanca, taasi oo ahayd duqayntii labaad oo ay Israa'il ku qaaday Yemen 2 maalmood gudahood, iyadoo lala beegsanayo Xuutiyiinta taageerada ka helaya Iiraan, kadib xilli uu sii kordhayay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Magaalada Moscow ayaa habeenkii labaad oo xidhiidha waxaa ka dhacay weerar aad u ballaadhan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, taasi oo keentay in la joojiyo duulimaadyadii afarta garoon ee u adeega caasimadda Moscow ee dalka Ruushka. Xukuumadda Moscow waxa ay sheegtay inay unugyadooda difaaca cirka ay soo rideen ugu yaraan 19 diyaaradood oo dronis ah, kuwaas oo ka soo wajahaya jihooyin kala duwan, xilli maalmo ka hor afar diyaaradood lagu dhuftay caasimadda dalkaasi. Magaaladan ayaa lagu wadaa inay martigeliso dhoolatuska maalinta guusha dhammaadka toddobaadkani, taasoo uu Vladimir Putin kula kulmi doono tiro ka mid ah hogaamiyayaasha caalamka ee xulafada laha qadiyadiisa.
Dhanka kale, ciidanka difaaca Ukraine ayaa weeraray xarun koronto oo ku taalla gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka, waxaana ay muujinaysaa sida uuna weli Ruushku guulo wax ku ool ah uga gaadhin dalkaasi. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa Isniintii shalay magaalada Jubba kulan kula yeeshay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kuwaasi oo wada dadaalo si dib loogu soo nooleynayo heshiiska nabadda sannadkii 2018-kii. Booqashadan heerka sare ayaa ku soo beegmaysay iyadoo ay soo tarayaan xiisadaha siyaasadeed iyo hakadka ku yimid fulinta qodobada heshiiska. Madaxtooyada Suudaan ayaa sheegtay inay wadahadalladu diiradda saareen dardargelinta geedi socodka hirgelinta heshiiska, xoojinta amniga gobolka iyo in dalka loo jiheeyo xukun dimuqraadi ah. Wasiirka arrimaha madaxtooyada Cohen Mawato Ajongo ayaa ku tilmaamay booqashada mid xilli ku habboon ku timid, isagoona xusay in ay sii qoto dheerayn doonto xidhiirka diblomaasiyadeed, islamarkaana fursad u siin doonto Midowda Afrika iyo IGAD in ay si toosa u fahmaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalkaasi. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo isna ku tilmaamay booqashada mid muujinaysa isgarabtaag, waxaanu ugu baaqay hogaamiyaasha South Sudan in ay si wadajir ah u dhammaystiraan khariiradaha kala guurka una horseedaan dalka doorashooyin dimuqraadi ah. Si kastaba ha haatee, socdaaladii hore ee ay sameeyeen hay-adaha caalamiga ah ayaa inta badan ku ekaaday warmurtiyeedyo aan micno buuxa dhalin, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha aasaasiga ah sida hubka dhigista, awood qaybsiga iyo qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa in wafdigani ay fursad u helaan la kulanka madaxweyne ku-xigeenka koowaad Riek Machar, oo la rumaysan yahay inuu haatan ku sugan yahay xabsi guri. Socdaaladii hore ee caalamiga ahaa ayaa si nidaamsan loogu diiday kulamo lala yeesho Machar, taasi oo muujinaysa sida uu heshiiska nabadeed u liicayo iyo hoosu dhaca xorriyadda siyaasadeed ee dalkaasi. Bayaan si taxadar leh loo qoray oo lagu daabacay bogga Facebooka ee madaxtooyada ayaa lagu yidhi: joogitaanka Midowda Afrika iyo IGAD waxa uu muujinayaa go'aankooda adag ee ku aadan in Koonfurta Suudaan ay gaadho nabad, xasilooni iyo dimuqraadiyad. Hase yeeshee, dhanka dhulka, rabshado ayaa weli ka socda gobolka Upper Nile iyo deegaano kale oo dalkaasi ah, iyadoo wax ka qabashadooda ay weli ka maqan tahay muuqaalka siyaasadeed. Si dhab ah, South Sudan waxa ay u noqotay tijaabo muhiim ah oo lagu qiimeynayo kartida Midowda Afrika iyo IGAD ee xalinta khilaafaadka, iyadoo socdaalkan ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed uu u muuqdo in uu rajo yar u yahay xal waara oo dalkaasi laga gaadhi karo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.